Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waa maalin kale iyo damaashaad aad u kala kacsan oo aad u jeedaan. Maanta beerta Banaadir ayaa ku suganahay. Meeshaan aan fadhiyo waa meel aad u kala kacsan. Qof iskaabul aan looguma talagelin, laakiin maanta aniga iskaabula ma ihi, waa ka baxay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan soo afjaray liiskii iskaabulanimada oo maanta damaashaadka aad u kala kacsan yahay. Liifoogan aad arkaysaan aaduu u wareegayaa. Waan ka cabsanayaa, waxaan ka baqayaa inuu ila dhaca, xataa waa ka baqa. Marka asxaabta meel walbaa joogtaan, waxaan idiin leenahay soo dhowaada. Keligeeyaa isku wada, waa ujeedaan, cid ii wada male, cid uma ii marti waaye. Taasna adaa kee markhaati, ma fahanti? Waxayga anigaa wato, waa kala kacsanaa, weliba si waali ah aan u wadaa. Asxaabta waa ujeedaan. Marka meel walbaa joogtaan, waxaan idiin leenahay damaashaadka maanta aad ayuu u shidan yahay, jawiga aad u qurux badan yahay. Dantiis mooge alla duqun waa, ma fahanti? Waxaa la leenahay shacabkeena meel walbay joogaan, waxaan leenahay soo dhowaada. Waqti walba idinta waxaan u wanaagsan. Waad u jeedaan halka aan joogo sida ay tahay iyo quruxdeeda iyo sida ay u kala kacsataa. Haddii bahalkan uu ila dhaco, see noqona? Ii soo qor commentiga. Ilkaana waa ii xiran yihiin, gabagabaa la maraa, waa u jeedaan dhirtii weyneed oo ugu inkaarayseen aa lee xiray, daawada. Marka wiifooga maanta waxaan ugu talagalay inaan ku damaashaado, maadaama xabadeeday iga maqan tahay, xaafaday jirtaa. Jimcaha aa la keenaa. Magaceeda maniila sheega, maanta Khamiis waaye. Hadhow kale magaceeda haddaa sheega, waxaa ka cabsanaa dad badan rufiyaanyo eh inay daawanayaan oo ay ugu soo diraan. Marka magaceeda mala sheegaayo. Saaxiibada dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, waxaan idiin leenahay damaashaadka maanta ka warama sida aan u damaashaadeeno. Dad badan waxay dhaheen koofidda iska beddel. Waa la soo beddela koofidda, koofi cusub waaye, aad u kala kacsan. Sidoo kaleente designka maanta aan joogno waa design shidan oo loogu talagalay damaashaadka iyo sidoo kale istariixa. Waxaan ku astariixaynaa waa wiifoo gacanku samays ah, ma ahan kii korontada ku shaqaynayay. Kan waxaa loogu talagalay qofka inuu isku madadaaliyo. Haba aad u macaan ayaan cabaynaa. Saaxiibadayna waa ujeedaan. Wiifooga maanta waxaan u saarana waxay tahay inaan ku damaashaado. Yaraanteedaa soo xasuustay mabaan markaa yaraa wiifoo iyo xerig geed lagu xiraa baaba, xerigaa geed lagu xiraay aa la koraay. Marka ninba tookuu koraay. Hadda ka hor xataa anigoo xeriga saaran uu ila go'ay.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Marka maanta kan xirig ma ahan, waa alwaax specially ah, aad u kala kacsan, islamarkaana loogu talagalay in aysa dhicin. Ma aan wax dhacaayo isdhihin amuu la dhacaa iyo amuu kufaa iyo amuu jabaa iyo ilkaa amay ka jabaan iyo dadka saas dhahaayo, waxaan leenahay waxaas hala joojiyo. Meel walbaa joogtaan, waxaan idiin leenahay waxaas joojiya. Saaxiibada dadka, marka waxaan leenahay qurbajoogta Soomaaliyeeda la hadlaynaa. Aniga waa bixi rabaa, qurbaa waa aada, laakiin aniga qurbaa inaan aniga meecaas degadhan marabo, dalxiis lee u aadaa, ma fahan? Camaraa qurbay eh meeaan degaayo meeshan waaye. Yurub haddaan taga xataa lagama yaabo inaan ku soo daaho, ma fahanta? Dadka qaar dhahaayo ninkaan hadduu Turkiga tago amuu dhuuntaay amuu xiro qaxooti galaa iyo waxaas ma jirto baaba. Qaxooti ma gelaayo, xuraa ahay. Anigoo shaqaysan karo, meeaan doono mari karo, ma rabo inaan qaxooti galo. Haddii meelahaas ay dhacdo xataa inaan tago ma jirto inaan isdhiibo, laakiin waxaa laga yaabaa haddii shaqo meelahaas laga helo, laakiin waa la shaqaysanaa. Shaqo nin diidaya male. Abuu waxaa leh jibaal falow hadduu kuu soo baxa xataa waa fale, ma been.
Marka shaqadaas hadday soo baxdo, waxaa laga yaabaa in la shaqaysto. Shaqaa calaala shaxaadaa ceeb eh. Meeshaan maanta keligeeya ahay, laakiin maalmo kale waxaa arkaysaan ninka odayga ahay maxaa ku dhacay inaad dhacda ma fahan. Maanta keligay waaye, biri laakiin waa yaabi doontaa. Waraa jiri doona wiishkale yeero alla warka soo socda iyo webiga yaaweyn ma fahan. Damaashaadkan keligay waa. Marka markaad aragto adaa nixi doonta yaa. Waxaa la lahay ninkuu degay kuma dilina alla, nin sigti ma noola, ma fahan. Asxaabta, marka adhiina ninkaa keligiis waaye iyo iskaabula ayaa diniinla bes waa. Dadka dhan waxay u maleeyaan run arniyo iskaabula mar hora in la laalaamo aa la xareeyey buuggaas. Marka saaxiibada Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman gaduud oo saaxiibkiina Catooshare, fiidiyogan kala kiciya, nabadgelyo. Marka shaqadaas hadday soo baxdo, waxaa laga yaabaa in la shaqaysto. Shaqaa calaala shaxaadaa ceeb eh. Meeshaan maanta keligeeya ahay, laakiin maalmo kale waxaa arkaysaan ninka odayga ahay maxaa ku dhacay inaad dhacda ma fahan. Maanta keligay waaye, biri laakiin waa yaabi doontaa. Waraa jiri doona wiishkale yeero alla warka soo socda iyo webiga yaaweyn ma fahan. Damaashaadkan keligay waa. Marka markaad aragto adaa nixi doonta yaa. Waxaa la lahay ninkuu degay kuma dilina alla, nin sigti ma noola, ma fahan. Asxaabta, marka adhiina ninkaa keligiis waaye iyo iskaabula ayaa diniinla bes waa. Dadka dhan waxay u maleeyaan run arniyo iskaabula mar hora in la laalaamo aa la xareeyey buuggaas. Marka saaxiibada Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman gaduud oo saaxiibkiina Catooshare, fiidiyogan kala kiciya, nabadgelyo. Marka shaqadaas hadday soo baxdo, waxaa laga yaabaa in la shaqaysto. Shaqaa calaala shaxaadaa ceeb eh. Meeshaan maanta keligeeya ahay, laakiin maalmo kale waxaa arkaysaan ninka odayga ahay maxaa ku dhacay inaad dhacda ma fahan. Maanta keligay waaye, biri laakiin waa yaabi doontaa. Waraa jiri doona wiishkale yeero alla warka soo socda iyo webiga yaaweyn ma fahan. Damaashaadkan keligay waa. Marka markaad aragto adaa nixi doonta yaa. Waxaa la lahay ninkuu degay kuma dilina alla, nin sigti ma noola, ma fahan. Asxaabta, marka adhiina ninkaa keligiis waaye iyo iskaabula ayaa diniinla bes waa. Dadka dhan waxay u maleeyaan run arniyo iskaabula mar hora in la laalaamo aa la xareeyey buuggaas. Marka saaxiibada Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman gaduud oo saaxiibkiina Catooshare, fiidiyogan kala kiciya, nabadgelyo.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.